حي على الفلاح.
Waa tiirka Islaamka, waana rukniga labaad ee Islaamka. Waa waxa ugu horeeya ee qofka la weydiinayo yowma alqiyaama. Waa cilaaqada qofka addoonka ah uu la leeyahay Rabbigiisa, qofkana akhlaaq fiican ayay u samaysaa. Taasi, ikhwaanii, waa salaada. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay, qofkiina haddii gurigiisa uu hormarayo webi uuna ku qubaysanayo maalintii 5 jeer, ma wax wasaq ayaa jirkiisa ku harayo? Saxaabadu waxay yidhaahdeen, wax jirkiisa ku harayo ma laha. Rasuulka wuxuu yidhaahday, waxay la mid tahay shanta salaadood, dembiga ayay kaa dhaqaysaa. Qofkana waxay ka fogeynaysaa waxyaalaha xunxun. Ilaahay wuxuu leeyahay:
إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر.
Haddaba walaalayaal, qof uu Ilaahay caqli siiyey sidee ayuu u dhaafayaa khayraadkaas uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey? Qofkii salaadaasina ka taga, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu u ballan qaaday:
فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا.
Dadka ahlu naarta ahna marka la weydiiyo sababta ay naarta u galeen, waxay yidhaahdaan:
قالوا لم نك من المصلين.
Sidaas darteed rasuulka waxa uu leeyahay, qofka muslimka iyo kufriga waxa u dhexeeya salaada. Walimaam Ibnulqayim raximahullah waxa uu leeyahay, muslimiinta dhexdooda wax khilaaf ah ma jiro, qofkii salaada ka tagaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku waajibiyey inuu ku dhacay kabiira min alkabaa'ir, dembigeedna Ilaahay agtiisa inuu ka weyn yahay qofka inuu nafsad dilo ama xoolo qaato ama zina inuu ku dhaco ama khamri inuu cabo. Ilaahay cuquubadiisna iyo sakhadkiisna adduun iyo aakhiro ayuu daba soconayaa. Haddaba Islaam bilaa salaad waa guri aan tiir lahayn. Haddaba akhii, intaadan godkaada galin, aadan adduunkan ka faaruqin, salaadaada duko.
واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.